Iiraan maanta waxay soo riday diyaarad ka mida diyaaradaha dagaalka ugu qaalisan Israa'iil. Dhulkaa lasoo dhigay, lidka diyaaradaha loo adeegsaday. Lama sheegin tirada Israa'iiliyiinta uga dhimatay iyo in ay tahay diyaarad aan cidno saarnayn, laakiin waxaa la sheegay inay ahayd mid ka mida diyaaradaha ugu halista badnaa ee Iiraan weerarada ku waday. Ma ahan diyaaradii ugu horreysay Iiraan ay soo rido. Maraykanka waxaa laga soo riday diyaarado badan, oo warbixinadii u dambeysay waxay sheegayaan in Maraykanka khasaaro weyn uu ka soo gaaray dagaalkan. Hadda Israa'iil ayuu tooshka ku ifayaa markan. Laakiin aan u gudubna dhinaca kale. Dagaalka waxa uu yeelanayaa weji cusub, oo maanta waxaa soo baxay war weyn sida ay qorayaan warbaahinada. Maraykanku waxa uu doonayaa in uu galo dagaal dhanka dhulka ah. Dagaalkan waa dagaal yaab badan. Waxaa la leeyahay cutubka 28aad ee ciidamada Maraykanka ee hawada uga booda diyaaradaha ama dallaayadaha ku booda ayaa la sheegay in loo daabulay Bariga Dhexe, xilli ay soo baxday in Trump uu qorsheynayo ogolaasho dagaal dhanka dhulka oo kooban ama xadidan oo Maraykanka ku beegsado goobo gaar ah gudaha dalka Iiraan. Macnaha Maraykanku waxa uu leeyahay waxaan rabnaa dagaal kooban oo dhulka ah, bartilmaameedyo gaar ah gudaha Iiraan inaynu ka fulino. Laakiin sheekada yaab kale ayaa waxa uu yahay, Iiraan mar walba oo la isku dayo dagaal ku meel gaara ama dagaal kooban in lala galo, Maraykanku wuxuu ku noqonayaa dagaal baaho oo aysan waxba ka qaban karin, oo ay ku adkaanayso inay iyagu xadidaan. Iiraaniyiinta bilowgii dagaalkan waxa ay ka digayeen in Maraykan Israa'iil ay isku dayeen inay Iiraan dagaal la galaan. Waxay yidhaahdeen dagaalkan ha bilaabina, haddaad bilowdaan idinka bilowga ayaad leedihiin, dhammaystirka ma lihidiin iyo joojinta Iiraan baa gacanta usoo gelaysaa. Hadda khubaradii oo dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalkan joojintiisa Maraykan inaysan xukumin, Israa'iilna xukumin, oo ay Iiraan gacanteeda ku jirto. Iiraanna waxa ay sheegtay inaysan dagaalkan joojinaynin. Hadda haddii ay galaan dagaal dhanka dhulka, maxaa dhacayo? Iiraan waxa ay sheegtay waxa ay sugi laadahay in Maraykanka Israa'iil ay cag dhul soo dhigaan deegaan weynaha dhulka reer Iiraan. Haddaba waxaa laga yaabaa Maraykanka inay u fakarayaan sida Venezuela oo kale, hogaamiyo ama madax ama meelo gaara oo gudaha Iiraan ku yaalla aada. Laakiin Iiraan waxweyn bay dagaalkan diyaarsatay, siro waaweynna way heshaa, sida hadda wararka u dambeeyey na soo gaaray ay sheegayaan, oo si hoose ayaa loola shaqeeyaa.